Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Darsigaani waa darsigii 88aad kitaabkii Riyaad الصaalixiin. Weli waxaan ku jirnaa kitaabu alfadaa'il, gaar ahaan soonka fadligiisii baan weli ku jirnaa. Waxaan ka bilaabaynaa baabu amri asaa'imi bixifdi lisaanihi wa jawaarixihi can almukhaalafaati walmushaatamati wa naxwiha. Baabkee wey baabka lambarkuu idin yahay? Maysan lambarkee wey? 223 baabka ah, baabka 223. Baabu amri asaa'imi, ruuxa sooman amridda la amray buu u baab yahay, bixifdi lisaanihi, carabkiisa inuu ilaaliyo, iyo wa jawaarixihi, xubnihiisa inuu ilaaliyo, can ilmukhaalafaati, mukhaalafaadkana uu ka ilaaliyo, iyo walmushaatamati, cayda, iyo wanaxwihaa, wixii la mid ah. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay amarka la amray ruuxa sooman inuu ilaaliyo carabkiisa iyo xubnihiisa, kana ilaaliyo mukhaalafaadka sharciga ah iyo cayda iyo wixii la midkaa. Wixii la midkaa waa xantii, isku dirkii, waxyaabihii xaaraanta ahay oo dhan carabkiisa iyo xubnihiisa waa inuu ka ilaaliya. Markuu ruuxu sooman yahay kuwa inuu iska ilaaliyo gooni kuma ah. Hadduu sooman yahay iyo hadduusan soomanayn inuu iska ilaaliyaa la doonaya, carabkiisa iyo xubnihiisa ilaaliyo. Laakiin markuu sooman yahay ayuu arrinkaasi sii adag yahay wey. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: idaa kaana, markuu sugnaado, yowmu sawmi axadikum, midkiin soonkiisa maalinkiisa markuu sugnaado, falaa yarfud, afxuma yuusan la imaan, ama falaa yarfud, jimaac iyo galma yuusan la imaan, walaa yaskhab, yuusan buuqin ousan qaylin. Fain saabahu axadun, fain saabahu, hadduu la caytamo, axadun ruux, aw amase qaatalahu, uu la dagaalamo, falyaqul, ha yidhaahdo: innii anigu saa'imun, mid sooman baan ahay. Muttafaqun calayh. Xadiidka marka wuxuu caddaynayaa maalinkaad sooman tahay carabkaaga iyo xubnahaagaba waa inaad ilaalisaa. Hadday dhacdo ruux inuu ku caayo ama kula dagaalamo, waad u sheegi, waxaad odhanaysaa waan soomanahay, leanna ereyga ah waan soomanahay isaga laftirkiisa waxay u tahay waanay u tahay, waanay u tahay. Oo waliba haddii bishu Ramadaan tahay, isagoo soomanna uu ruux ku qaldamo ama uu caayo ama uu la dagaalamaa, kadibna lagu yidhaahdo waan soomanahay, waxaa weeyaan waane ayay u noqon. Wa canhu can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man lam yadac, ruuxan ka tegin, qowla azuuri, hadalka beenta ah, iyo waalcamala bihi, waalcamala ku dhaqan, bihi beentii iyo xaaraantii lagu dhaqmo, falaysa lilaahi, falaysa lilaahi, allah uma sugnaanin, xaajatun wax dan ah, fii an yadaca, inuu ka tago dankama le Rabbi, tacaamahu, cuntadiisa, iyo wa sharaabahu, cabitaankiisa inuu ka tago. Rawaahu lbukhaariy. Man lam yadac qowla azuur, azuur waa alkadib, waa beenta. Waxaana soo gelaya kullu kalaamin baatilin maa'ilin can ilxaq, hadal kaste oo baatila oo xaqa garab marsan ayaa azuur soo gelaya. Waalcamala bihina waxaa soo gelaya camal walba oo muxaram ah, beentii iyo camal walba oo muxarama. Ruuxii marka aan ka tegin xaaraantii inuu ku hadlo ama xaaraantii inuu sameeyo ku dhaqmaayey, falaysa lilaahi xaaja, Rabbi dan kama lahan, fii an yadaca tacaamahu wa sharaabah, cuntadiisii iyo cabitaankiisii inuu ka tagaaye Rabbi subxaanahu wa tacaala dan kama lahan. Maxaa loola jeedaa? Culammadu waxay yidhaahdeen waxaa laga wadaa waa kinaaya can cadami alqabuul. Ilaahay dan kama le waxaa laga wadaa bimacnaa Rabbi ka aqbali maayo soonka, wax ajar uu ka siinayana ma jirto.
Wax ajar uu ka helaya soonkaasi ma jirto. Xadiidka marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa soonka maqbuulka ah ee ajarka laga helayaayey waa midka xubnuhu ay soomaan, carabku uu soomo, calooshu ay soonto, farjigii waa inuu soomo. Laakiin calooshii keliya haddii la soomiye ka warran, ruuxiina uu daldalmayo, wuxuu doono uu samaynayo. Soonka dadku wuxuu u badan yahay calool iyo farji unbaa la soomiyaa. Gogashiina waa iska ilaalin, wixii caloosha gelayana waa iska ilaalinaya, cunto iyo cabitaan, laakiin xubnihii iyo carabkii wixii uu doono ka samayn. Marka soonka maqbuulka ah oo ajarka laga helaya soonkaa ma aha. Sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ruba saa'imin xaduhu min siyaamihi aljuucu waalcatash. Badanaa mid sooman oo soonkiisa waxa uu ka helayaa keliya ay tahay haraad iyo gaajo, wax ajara ka heli maayo. Marka soonkaaga inaad ilaalsato markaad sooman tahay wey. Ayib. Baabun hada kani baabun baab weeye, fii masaa'ila masaa'il buu u baab yahay oo min asawmi soonka ka mid ah. Masaa'il soonka ku saabsan ayuu baabkaani ku saabsan yahay. Xadiidka koowaadi wuxuu ku saabsan yahay ruuxii wax caba ama cuna isagoo ishalmaamsan, soonkiisu xukunkiisu muxuu noqon. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can اnabiyi sala allahu alayh wasalama qaala, nebigu wuxuu yidhi: idaa nasiya axadukum, midkiin hadduu halmaamo oo fa akala markaa uu wax cuno, aw amase shariba uu cabo, falyutima ha dhammaystiro sawmahu soonkiisa ha dhammaystirto. Maxaa yeelay fainamaa acamahu waxaa quudiyey uun allaahu, allah ayaa quudiyey oo wasaqaahu waraabiyey. Muttafaqun calayh. Ruuxii markaa wax cuna ama caba isagoo ishalmaamsan soonkiisu waa u jira. Ayib. Cuntada iyo cabitaanka halkan waa la sheegay, waxaa soo gelaya mufadiraadkii oo kaleo dhan ayaa soo gelaya. Wax walboo soonka jebiyaayey ruuxu hadduu sameeyo isagoo ishalmaamsan soonkiisu waa u jira. Xadiid kale nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man aftara fii shahri Ramadaan naasiyan falaa qada'a calayhi walaa kafaara, ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalam. Xadidka waxaa soo saaray Ibnu Khuzayma, Xaafid Ibnu Xajar fii Buluuqi lmaraam buu ku saxiixiyey. Ruuxii bil Ramadaan afura isagoo ishalmaamsan, xitaa jimaacii hadduu sameeyo isagoo ishalmaamsan, hadday dhici karto, ayib, hadduu sameeyo, hadduu wax cuno, hadduu wax cabo isagoo halmaamsan, falaa qada'a calayhi walaa kafaara. Labadoodu ma wada halmaami karaan miya? Ma dhici karta, bini aadam ya. Dayib, cunto iyo cabitaan iyo jimaaca dhammaan waa isku wada mid wixii soonka jebinayay. Dayib, waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanayaa wax walboo soonka jebiya markay soonka jebinayaan waxaa loo shardiyaa an yakuuna asaa'imu daakiran hayra naasin. Shardigaa waa qasab. Wixii soonka jebinaya markaad la imaanayso waxaa shardi ah inaad xasuusan tahay. Laakiin haddaad ishalmaamsan tahay, iska cunto, iska cabto oo waxaa weeye jimaacii samayso oo matagii iska keento oo soomaagar waxyaabihii soonka jebinaya haddaad la imaato oo aad ishalmaamsanayd inaad sooman tahay in kale, soonkii waa kuu jiraa. Dayib, waxaa kaloo iyadana la baraarujinayaa haddaad aragto ruux sooman oo cunayo oo cabaya fii nahaari Ramadaan isagoo ishalmaamsan, waa inaad xasuusiso. Ku sii dayn maysid, ma odhanaysid waa loo fasaxayaa ka dhargeedaa, sooma. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Culammada waxay ku tusaalayn jireen, hadda ka horna waa idiin sheegay, haddii la arkaayo laba yaryar oo edadarro samaynaya, ya ma waxaa la dhihi dembi loo qori maayo, faraha laga qaado, mise waa laga qabanaya? Waa laga qaban. Sidaasoo kale ruuxii soomanayo cunayo cabaya haddaad aragto waxaad dhihi jooji, leanna waxa isagu uu samaynayo suuraddiisa iyo muuqaalkiisu waa dembi. Yaaba dembi loo qorin isaga, laakiin waxa uu samaynayo muuqaalkiisu waa maxay? Waa dembi. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, waad xasuusin. Ayib. Wa can Laqiid ibni Sabra radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, akhbirnii ii sheeg can ilwuduu'i, weysada wax iiga sheeg. Qaala nebigu wuxuu yidhi: asbiq dhammaystir, Alwuduu'a, weysaqaadka dhammaystir. Wakhallil, isdhexgeli, bayna alasaabici, faraha dhexdoodana isdhexgelgeli. Markaad weyse qaadanayso, faraha gacmaha iyo kuwa lugahaba waa la isdhexgelinaya. Farahana iyagaa la isdhaafsiinayaa, faraha lugahana waxaa weeye faryarayda ayaa sidaa loo dhexgelgelinaya si biyuhu u galaan. Wa baaliq, ku xeeldheeraw, fi listinshaaqi, sandaarsigana ku xeeldheeraw. Markaad sandaarsanayso, weyse qaadanayso, ku xeeldheeraw oo si fiican u geli biyaha sanka. Ilaa an takuuna, inaad tahay mooye, saa'iman, mid sooman. Oo markaad sooman tahay ha ku xeeldheeraan biyihii sanka la gelinayay, ilaa waxaa dhici sankii iyo calooshu waa isku furan yihiin iyo dhuuntee, haddaad ku xeel dheeraato waxaa laga yaabaa gudaha inay galaanba, sidaana soonku uu kaaga jabo. Ha ku xeel dheeraan, laakiin markaadan soomanayn waxaa weeye ku xeel dheeraw. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Wuxuu kaloo nebigu noo sheegay shaydaanku meelaha wasaqdaabuu inta badan degaa, wasaqda waa jecelyahay, halkaasan qoroorkaabuu fadhiisan. Marka markaad weyse qaadanaysa, gaar ahaan salaada fajr, haddaadan xanuunsanayn, haddaad xanuunsan tahay oo dee ku dhibaatoonayso iyadu waa gooni, laakiin in lagu xeeldheeraado xilligaa hurdada laga soo kaxay, ayib, sunno weeyaan. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: kaana rasuulu llaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yudrikuhu. Xadiidkan iyo xadiidka soo socdana waxay ku saabsan yihiin ruuxii isagoo janaabo qaba haddii fajarkii ku dhasho. Waxaa la mida gabadhii xaydka qabtay, xaydkii hadduu ka go'o welina aynan ka qubaysanin, fajarkiina la gaaro, soonka ay sooma yihiin xukunkiisu waa maxa? Wa can Caaishata radia allaahu canha qaalat, waxay tihi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yudrikuhu, miduu soo haleelo, alfajru, fajarkiibaa u soo gelayay, walxaal huwa nebigu junubun, uu janaabo qabo, janaabadaasoo min ahlihi, reerkiisa ka ahaatay. Uma kadib yaqtasilu, nebigu waa qubaysanayey, wayasuumu, waana soomayey. Muttafaqun calayh. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey iyo wa Ummi Salamata radia allaahu canhuma, labadooda Allah raalli ka noqdee, qaalataa, labadoodu waxay dhaheen: kaana rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yusbixu, mid waa bariista, fajarka u dhalan jiray salaada fajar, junuuban, isagoo janaabo qaba, min gayri xulumin, isagoon isku qarwin. Janaabadaasi qarow maynan ahayn, lanna qarowgu waa shaydaan ciyaartii. Marka shaydaanka kuma ciyaarin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuu janaabo isagoo qabo waaguu u baryeeyey oo salaaddii subax soo gelaysay, min gayri xulumin, isagoon isku qarwin. Uma kadib yasuumu, nebigu waa soomayey, soonkiisuu sii wadanayey calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun calayh. Labada xadiis marka waxaan ka qaadanay ruuxii isagoo janaabo qaba habeenkii hadday janaaba ku dhacdo sidaa ku seexdo, ama intuu habeenkii niyeystay buu seexday, fajarkii wuxuu soo kacay isagoo isku riyooday, labadaaba fajarkaa dhashay soonkii u diidi maayo isagoo janaabo qaba ugu dhashay, laakiin soonkiisa wuu sii wadanoo wuu qubaysanayaa, salaaddiisii subax buu tukanayaa, maalinkaa soonku waa u jiraa. Waxaa la mida gabadhii xaydka qabtay, xaydkii iyo dhiiggii hadduu go'o habeennimo tusaale, kadibna ay soonkii niyeysato iyadoon ka qubaysanna uu waagii baryo iyo fajarkii salaaddii subax ay soo gashaay, way qubaysanaysaa, salaaddii subax bay tukan, soonkeediina horay u sii wadan. Laakiin gabadha muslimadda waxaa la rabaa salaaddii cishe wakhtigeediioo jooga haddii uu dhiiggu ka go'o, salaaddii cishaa laga rabaa. Cisho keliya lagama rabe, cishay maqrib baa laga rabaa. Gabdhuhu inta badan kuma baraarugsan hawsha. Habeenkii baa la dhiiggu inuu ka go'o iska seexan, bal qaarkood salaadda fajar bayba raaciyaan, duur bay ka bilaabayaan. Midda ugu ron waxay ka bilaabi fajarkay ka bilaabi. Sida saxdaana waxaa weeye gabadhu haddii casirkii uu dhiigga ka go'o, casir iyo duhur baa laga rabaa, leanna duhurkan iyo casirkan labadooda waa la jamcin jiray, middo midda kale waqtigeeda ayaa la geyn jiray. Cishihii hadduu ka go'o maqribkiina waa laga rabaa. Laakiin qaarkood waxay samaynayaan cishihii buu go'ayaa ama habeenkii, sidaasay ku seexan, tii fajar tukataaba dadaashayba ama duhur bayba ka bilaabaya intay 5 saac iska soo kacaan. Arrinkaa waa qalad.
Dayib, marka gabadha haddii ay qubayskii dib dhigto, xaydkii habeennimo ka go'o, fajarkii ayay ka qubaysan, soonkiina maalinkaa waa u jiraa weeye. Niyaddaas unbaa muhiima. Baabu bayaani fadli sawmi almuxarami wa shacbaana waalashhuri alxurum. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay baabu bayaani fadli sawmi almuxaram, bisha muxaram soonkeeda, soonkaa fadligiisa in la caddeeyo buu u baab yahay, iyo wa shacbaana, shacbaan soonkeeda, soonkaa fadligiisa in la caddeeyo, iyo waalashhuri alxurum, bilaha xurmada leh in la soomo, soonkaa fadligiisa in la caddeeyo. Ayb, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: afdalu siyaami, soon midka ugu fadliga badan, bacda ramadaana, Ramadaan kadib, shahru llaahi almuxaram wey, bisha muxaram soonka la soomo ayaa soon sunnaa ugu fadli badan. Bilaha soon la soomo bacda Ramadaan, muxaram baa ugu fadli badan. Wa afdalu salaati, salaad midda ugu fadli badanna, bacda alfariidati, waajibka kadib, salaatuleyli, salaada habeenkii la tukado wey, qiyaamuleylka. Rawaahu Muslim. Xadiidka wuxuu ku saabsan yahay sawmu lmuxaram, shahru llahi almuxaram. Marka bisha muxaram ah bilaha iyadaa ugu horeysa, awalu shuhuur asana alhijiriya waa muxaram. Sidoo kale muxaram waxay ka mid tahay bilaha xurmada leh ayay ka mid tahay, wa axad alashhur alxurum. Sidoo kale axkaam gooniyay leedahayoo dee bilaha xurmada leh dagaalku waa xaaraan, dulmigu waa xaaraan. Soonka bishaa la soomaayey fadli gooniyuu leeyahay. Bishaas waxaa ku jira Caashuuraa baa ku jira, maalinkii Caashuuraa baa ku jira. Marka fadaaisha ayay leedahay bisha muxaram. Ayib. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat: lam yakun innabiyu, nebigu muusan ahayn, sala allahu alayh wasalam, yasuumu mid sooma min shahrin bil akara in ka badan min shacbaana, shacbaan bil uu soonkeeda shacbaan ka badan yahay ma jirin. Fa innahu nebigu kaana wuxuu ahaa yasuumu mid sooma shacbaana, bisha shacbaan, kullahu ay mucdamahu, intiisa badan nebigu waa soomi jiray. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa, riwaayadana kuu fasiri kullahu wax loola jeedo, kaana nebigu wuxuu ahaa yasuumu mid sooma shacbaana, bisha shacbaan, ilaa qaliilan, wax yar mooye, in yar buu ka tegi jira mooye, inteeda badan waa soomi jiray. Muttafaqun caleyh. Xadiidkaana wuxuu caddeeyey sawmu shacbaan, bisha shacbaan soonka la soomaa fadliga uu leeyahay. Ummuna Caaisha waxay ku leedahay radia allaahu canha, bil uu nebigu soomo oo soonkeeda uu ka badan yahay ma jirin bisha shacbaan, wax yar mooye bisha dhan waa soomi jiray. Sababka keenay in nebigu bisha shacbaan uu soonka badiyo, muxaram oo fadli badneedna uusan soonkii badinin, waa maxay? Culammadu waxay yidhahdeen nebigaa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Horta shacbaan soonkeeda wuxuu nebigu u badinayey, nebiga calayhi salaatu wasalaam baa sheegay, wuxuu yidhi nebigu: innahu shahrun yakfulu nnaasu canhu, waa bil dadku horta ay moog yihiin, bayna rajaba wa ramadaana buu yidhi. Ramadaan iyo rajab bay udhexaysaa, Rajab oo ashhurulxurum ka mid ah iyo Ramadaan oo soon waajiba la soomo ayay shacbaan udhexaysaa. Waa la iska halmaamaa marka. Waa kow. Halkaana waxaad ka fahmi xilliyada dadku cibaadada aynan cibaadaysanaynay ka wada maqan yihiin, ay halmaamsan yihiin, ruuxii cibaadadii la yimaadaayee fadli goonihii ajar ziyaada u helaya. Xilli dadku masjidka aynan soo gelin haddaa adugu soo gashaay ya iyo xilliga cid walba ay joogtaa isku ajar maha. Xilliyada dadku soonku aynan soomin sida shacbaan oo kale haddaad soontahay iyo xilliyada dadku ay wada soomaan sida muxaram oo kale isku fadli maahan. Marka xilliyada dadku cibaadadu ay moognaadaan oy halmaamaan, ruuxii la yimaadaa ajar gooniyuu leeyahy. Sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay shahrun turfacu fiihi alacmaal, waa bil acmaasha la kor yeelo. Acmaasha ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala loo kor yeelaa. Waxaa weye cardigii sanawiga ahaa bisha shacbaan buu dhacaa, nebigaa marka caddeeyey. Amaa muxaram inuu nebigu badin waayey isagoo fadliga bisha ugu fadliga badanee la sooma ay muxaram tahay, culammadu waxay yidhahdeen waxaa keenaya mashquulka faraha badanoo nebiga calayhi salaatu wasalaam ku jiray ayaa keenayay.
Laakiin Shacbaan aad buu nebiga calayhi salaatu wasalaam u soomi jiray. Wa can Mujiibata Albaahiliya waxaa laga wariyey, can abiiha aabbaheed oo Cabdullaahi ibnu Alxaaritha waxay ka warisay, aw camiha ama adeerkeed waxay ka warisay. Adeerkeed laa yucraf, la garan maayo cidduu yahay, magaciisa xataa la garan maayo. Ayib, laakiin waa saxaabiyo, saxaabiga jahaaladiisana laa tadur. Saxaabiga haddii la garan waayo magaciisa iyo cidduu yahay dhib ma laha, lianna asaxaabata kullahum cuduul. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala waxaa weeye taskiyeeyey, uma baahna cid kale taskiye ugama baahna. Ayib, aabbaheed ama adeerkeed oo labaduba saxaabo ah ayay ka warisay, annahu isagu ataa, adeerkii ama aabbihii, ataa waa yimid, rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay buu u yimid. Uma kadib indalaqa wuu tegey. Intuu nebiga la kulmay ay is arkeen ayuu waddankiisii ku noqday, magaaladiisii. Fa ataahu, nebigu u yimid, bacda sanatin, sanad kadib buu nebigu ku soo laabtay. Walxaal buu nebiga u yimid qad tagayarat ay isbeddeshay xaaluhu xaalkiisii iyo wa hay'atuhu muuqaalkiisii uu isbedelay. Sanad kadib wuxuu soo noqday ruuxii xaalkiisii iyo muuqaalkiisii u isbedelay saxaabigii. Fa qaala wuxuu yidhi saxaabigii: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, amaa tacrifunii, miyaad i garanaysaa, may garanaysaa? Qaala nebigu wuxuu yidhi: waman anta, yaa tahay, waa kuma? Qaala wuxuu yidhi: ana albaahiliyu, baahiligii baan ah, alladii kaasoo ji'tuka aan kuu imid, kii kuu yimid weeye, caama alawali, sanadkii hore. Ninkii baahiliga ahaa reerkiisii buu sheegaya ee sanadkii hore kuu yimid weeye. Qaala nebigu wuxuu yidhi: famaa hayaraka, maxaa ku bedelay muuqaalkaaga, maxaa bedelay, maxaa saa ugu ekaatay? Walxaal qad kunta aad ahayd xasana alhay-a, muuqaalkiisu miduu wanaagsan yahay adigoo ah, maxaa muuqaalkaagii bedelay? Qaala wuxuu yidhi: maa akaltu, maanan cunin, tacaaman, cunto maan cunin, mundu faaraqtuka, markaan kaa tagay laga soo bilaabo, ilaa bileylin, habeen unbaan cunto cunay. Sanadkaa kaa maqnaayoo dhan maalin cunto ma cunin, bimacnaa maalinkao dhan waan soomanaa, wa habeen unbaan wax cunay, sanad dhan buu soomanaa. Faqaala rasuulu llaahi, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ku yidhi: cadabta nafsak, nafsadaada waad cadaabtay. Riwaayo kale: lima cadabta nafsak, maxaad nafsadaada u cadaabtay, nafsadaada maxaad u cadaabtay? Uma kadib qaala nebigu wuxuu yidhi: sum, soon, shahra asabri, ay shahra Ramadaan. Shahra asabri iyo shahru Ramadaan waa isku mid. Shahru sabri, sabirka, bisha sabirka oo Ramadaan loola jeedo, soon iyadoo waa waajibi. Wa yowman, maalinna soon, min kulli shahrin, bil walba ka soon, bil walbana hal maalin ka soon. Qaala saxaabigu wuxuu yidhi: zidnii, ii ziyaadi, rasuulka Ilahi, awood baan leeyahay, bil dhan hal maalin ma soomi karee, zidnii, ii ziyaadi. Fa ina bii, aniga waxaa ii sugnaatay, quwatan, awood baan leeyahay. Qaala nebigu wuxuu yidhi: sum, soon, yowmayni, laba maalmood, bil walba laba maalmood ka soon. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii: zidnii, ii ziyaadi. Qaala nebigu wuxuu yidhi: sum, soon, alaaata ayaamin, bil walba 3 maalmood ka soon. Qaala wuxuu yidhi saxaabigu: zidnii, ii ziyaadi, rasuulka Ilaahayow. Qaala nebigu wuxuu yidhi: sum, soon, min alxurumi, bilaha xurmada leh soon, watruk, ka tag inta kale. Wa sum, soon, min alxurumi, bilaha xurmada leh, afarta bilood ee xurmada leh soon, watruk, ka tag wixii ka soo haray. Sum, soon, min alxurumi, bilaha xurmada leh, watruk, ka tag inta ka soo hartay. Wa qaala ay wa ashaara, nebigu waa tilmaamay, biasaabicihi, farihiisa, athalaai ee saddexda ah, fadammahaa, nebigu waa laabay farihii, uma kadibna arsalahaa, waa sii daayey. Rawaahu Abu Daawuud. Wa shahra asabri Ramadaanu baa loola jeedaa buui. Ayib, xadiidkan Shaykhu Lalbani raximah llahu tacaala fii daciifi Abi Daawuudka wuxuu yidhi: isnaaduhu daciifun, xadiidkan waa xadiid daciifa wey. Sababkuna waa lijahaalati Mujiiba Albaahiliy, gabadha lagu bilaabay Mujiibat Albaahiliy la yidhaahdo ayaan la garanaynin. Sidoo kale idiraab baa ku jiro yidhi xadiidka. Bacd alculamana waxay yidhaha maya, Mujiibada laftirkeedu waa imra'atun min asaxaaba, magaceedaba yaa la garane, laakiin saxaabiyad bay ahayd, gabar saxaabiyada.
Haddii la yidhaha gabadhaa saxaabiyadu iyo xadiidku waa sugnaan. Haddii la yidhaha saxaabiyad maahana, xadiidku waa daciif, sida Sheikhulalbani iyo culamo kaleba ay mareen. Haddii la yidhaha xadiidku waa sugan yahay, waxaa laga qaadanayaa un bilaha xurmada leh in la soomo. Bilaha xurmada waa bilay, waa 4 bilood. Saddex waa isku xigaan, midna waa gooni. Waa saddexda isku xigta: Dulqacda, Dulxij iyo Muxaram. Midda goonidaana waa Rajab. Afartaa bilood in la soomo, soonkaa inuu sunno yahay. Xadiidka qaybtiisa dambe, nebigu saddexda farood buu laabay, uma kadibna arsalahaa, waa sii daaya. Maxaa loola jeedaa bay culammadu isku khilaafeen. Waxaa laga wadaa inay culammadu 3 maalmood soon, kadib 3 maalmood afar, haddana saddex soon, haddana 3 maalmood afar. Bacdulculamaa ku fasira. Qaar waxay ku fasireen saddex waxaa weeyaan bilood, afarta bilood ee xurmada leh saddex ka soon, hal mid ka tag. Qaar baa ku fasiray oo Rajab ha soomin, saddexda kale soon. Intaba waa lagu fasiray. Dayib, bacd alculamaa waxay ku fasireen may, waxaa laga wadaa saddexda maalmood ee ayaamulbiidka soon, inta kalena iska daa. Marka intaba hadday noqoto, midkay noqotaba, adugu bishii in 3 maalmood laga soomo bilaa xurmada la soomaaye sunno weeyaan. Baabu fadli sawmi, soonka fadligiisa u baab yahay, iyo wagayrihi, soonka hayrkii, soon waxaan ahayn, fi lcashri alawali, 10-ka maalmood ee ugu horeeyo in la soomo iyo acmaal wanaagsan in lala yimaado, 10-ka maalmoodoo min Dilxija, bisha Dilxija ka mid ah. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay soonka fadliga uu leeyahay iyo wagayrihi, camal aan soon ahayn in lala yimaado, fi lcashri alawali, 10-ka hore oo min Dilxija ka mid ah. 10-ka maalmood oo bisha Dilxija ugu horeeya in la soomaayo, soonkaa fadliga uu leeyahay iyo acmaasha wanaagsan ee kale fadliga ay leeyihiin maalmaha in la sameeyo ayuu u baab yahay. Can Ibni Cabaasin radia allaahu canhuma qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: maa min ayaamin, maalmo ma jiraan, maalmahaasoo alcamalu asaalixu, camalka wanaagsan, camalkaa wanaagsanoo fiihaa, maalmaha dhexdooda ahaaday, axabbu laga jecel yahay ilallaahi, Allah xaggiisa loo kalgacayl badan yahay, min haadihi alayaami, maalmahana laga jecel yahay. Yacnii wuxuu u jeedaa nebigu ayaama alcashri, 10-ka maalmood ee bisha Dilxija ugu horreeya. Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadu: yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, walaljihaadu fii sabiili illah, walaljihaadu, jihaad la sameeyo, fii sabiili illahi, Ilaahay jidkiisa lagu jihaado oo maalmo kale la sameeyo xitaa miya waxaa weeye ka fadli badan yaho, Ilahay agtiisa looga kalgacayl badan yahy? Qaala nabig wuxuu yidhi: walaljihaadu, jihaad, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa lagu jihaado, fii ayaamin ukhar waay, maalmo kalena la jihaado ayaa axabu ila Allahi min alcamali fi hadihi alayaam. Wala aljihaadu fii sabiili illah, xitaa jidka Ilaahay lagu jihaadaayey oo maalmo kale la jihaado waxaa ka fadli badan camal saalix oo la sameeyo maalmahan 10-ka ah. Ilaa rajulun, ilaa jihaadu rajulin wey, nin jihaadkii mooye, ninkaasoo kharaja baxay, binafsihi la baxay, wa maalihi, maalkiisana la baxay, oo falam yarjic aan soo noqon, bidaalika kaa, bishayin, shay aan kala soo noqon, kaa la soo sheegay. Rawaahu Lbukhaari. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay ma jiraan maalmo camal saalixa la sameey. Camalka saalixa waa soo geli salaadii, sadaqadii, soonkii, dikrigii, qur-aan akhriskii, birulwaalideynkii, silatlarxaamkii. Camal saalixoo maalmaha la sameeyo ya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka jecel yahay ma jirto maalmaha alcashr Dilxija camalka la sameeyo. Marka maalmaha camalka la sameeyo Ilaahay jecel yahay, wuxuu ka jecel yahay ama ay ka fadli badan yihiin maalmaha kale camalka saalixa la sameeyo. Marka macnuhu waxaa weeye 10-kaa maalmood salaada waajibkaa tukato iyo maalmaha kale salaada waajibkaa tukato, keebaa fadli badan? Maalmaha. Soonka sunnadoo maalmaha kale aad samayso iyo maalmaha soonkaad samaysa waxaa fadli badan maalmaha 10-ka ah. Macnaha saasaa loola jeeda. Saxaabadu marka camal agtooda ku weynaa bay sheegeen oo fadligiisay garanayeen oo jihaad ah, aljihaadu fii sabiili illah. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi xitaa aljihaadu fii sabiili illah waxaa ka fadli badan, jihaadka laga hadlayana waa in maalmo kale la sameeyo, waxaa ka fadli badan camalka saalixa ee maalmaha la sameeyo. Nebigu wuxuu ka soo reebay hal camal oo u dhigma Ya camalka saalixa ee maalmaha la sameeyo. Waa nin baxay, nafsadiisii iyo maalkiisii buu la baxay, waxna kalama soo noqon, nafsadiisuna uma soo noqon, maalkiisiina waxba ugama soo noqon. Ayib. Marka xadiidka waxaan ka qaadanaynaa 10-kaa maalmood ee bisha Dilxija ugu horeeya fadliga ay leeyihiin. Ayib. Sidoo kale waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa jihaadka fadliga uu leeyahay. Kitaab dhan buuba noogu keeni doonaa Alimaamu Nawawi, Kitaabu ljihaad baa inoo soo socda insha Allahu tacala. Isbuucan baaba akhrinaynaa, axaadiid aad u fara badan ku keeni doono jihaadka iyo fadligiisa. Baabu fadli sawmi yowmi Carafata, maalinka Carafo soonkiisa, soonkaa fadligiisiibuu u baab yahay, iyo wa Caashuuraa, Caashuuraa soonkeeda, soonkaa fadligiisa, iyo wa Taasuucaaa, iyo maalinka sagaalaad, maalinkaas sagaalaad soonkiisa, soonkaa fadligiisa. Can Abi Qataada radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: su'ila rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa la weydiiyey, can sawmi yowmi Carafata, maalinka Carafa soonkiisaa la weydiiyey. Qaala nebigu wuxuu yidhi: yukafiru, wuxuu dhaafayaa, assanata, sanadkii, almaadiyata ee lasoo dhaafay, sanadkii tegey ayuu dhaafi, iyo walbaaqiyata alaatiyata wey, iyo sanadka imaanaya ayuu dhaafayaa, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaafaa. Rawaahu Muslim. Marka yowmu Carafa fadligiisu waa maxay? Yukafiru asana almaadiya, sanadkii tegey, waalbaaqiyata ay ilaatiyata, iyo sanadka soo socda ee hadda bilaabanaya iyo sanadkii lasoo dhaafay, labadaa sano wixii dembiyood gashay ayaa Ilaahay kuu dhaafaya. Dembiga laga hadlayana cinda jumhuuri ahli lcilmi waa sakaa'irti, kabaa'irta kuma jirto, sakaa'irta keliya wey. Dayib. Maalinka Carafa in la soomana waxaa loo sunneeyaa ruuxa aan xaajiga ahayn waay. Amaa ruuxa maalinka Carafa taagan ee xajiyey, isaga looma sunneeyo maalinkaa inuu soomo. Ruuxa loo sunneeyo ee ajarkaa helayaayey waa ruuxii beytka Ilaahay aan aadin ee meelaha kala jooga. Amaa ruuxii xajka aaday ee maalinka isagu Carafo taagan, soonka isaga looma sunneeyo, inuu afuro ayaa sunno ah. Wa can Ibni Cabaasin radia allaahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay, saama, waa soomay, yowma Caashuuraa, maalinka 10aad ee bisha Muxaram buu soomay. Wa amara, nebigu waa amray, bisiyaamihi, maalinka in la soomana dadka wuu amray. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Qataada radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam su'ila, waxaa la weydiiyey, can sawmi yowmi Caashuuraa, maalinka Caashuuraa soonkiisaa la weydiiyey. Caashuuraadu waa maalinka 10aad bisha Muxaram. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: yukafiru, wuxuu dhaafayaa, assanata almaadiyata, sanadii tagtay, sanadkii tegey ayuu dhaafayaa. Rawaahu Muslim. Wa can Ibni Cabaasin radia allaahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: lain baqiitu, haddaan noolaado, ilaa qaabilin, sanadka soo socda, la asuumanna, waan soomayaa oo waan soomayaa, attaasica, maalinka sagaalaad baan soomayaa bisha Muxaram. Rawaahu Muslim. Saddexdaa xadiid waxay ku saabsan yihiin sawmu yowmi Caashuura, maalinka bisha Muxaram maalinka 10aad in la soomo. Maalinkaas marka nebiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina markuu yimid, wuxuu u yimid Yuhuuddii oo soomaysa maalinkaa. Nebigu waa weydiiyey, wuxuu yidhi: maxaad u soomaysaan? Wuxuu yidhahdee: maalinkani waa maalinkii Ilaahay Nebiyullaahi Muusa iyo wa qowmihi Ilaahay uu badbaadiyey, Fircawn iyo qowmkiisiina Ilaahay uu halaagay. Waa maalin aad u weyn, saa daraaddeed shukran lilaahi ayaan u soomaynaa, iyagoo reer Bani Israa'iil. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: naxnu wlaa biMuusa minkum, Nebi Muuse annagaa idinka xigna buu yidhi. Nebi Muuse annagaa idinka xigna. Muxuu la jeedaa nebiga calayhi salaatu wasalaam? Iyaga iyo Nebiyullaahi Muusa xagga abtirka iyagaa ka xiga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin nebigu muxuu ula jeedaa? Ina wla annaasi biIbraahiima he laladiina itabacuuhu wey. Iyagu waa beeniyeen, Nebi Maxamedna waa rumeeyey calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiintii. Walaalkaa oo ku beeniyo kula dagaalamay oo aan ku rumaynin iyo kan ku garab taagan ee kugu mabda'a, keebaa ku xiga?
Mabdaay ku-xige kaasaa walaal ku ah. Nasabku waxba ma sheegayo fara badan. Nebigu marka wuxuu ku yidhi Nebi Muuse annagaa idinka xigna. Saa daraaddeed marka saxaabadii amruu ku yidhi sooma. Soonka maalinkaa la sooma bisha Muxaram markay 10 tahay la soomaa, fadligiisana xadiidka labaad baa sheegayo yukafiru sanata almaadiyata, sanadkii lasoo dhaafay oo dhan ayaa waxaa weeye dembiyadii yaryaraa lagugu dhaafaya. Marka yowmu Carafa iyo yowmu Caashuura keebaa fadli badan? Yowmu Carafa fadli badan, lianna sanad tegay iyo mid soo socdaa lagu dhaafay. Yowmu Caashuurana sanadkii lasoo dhaafay keliya wey. Ayib, sanadkii lasoo dhaafay keliya wey. Waxaa kaloo sunno oo xadiidka saddexaad sheegay maalinka sagaalaad iyo maalinka 10aad in la israaciyo. Oo nebigu wuxuu yidhi lain baqiitu ilaa qaabil, sanadka soo socda haddaan noolaado la asuumanna taasica, maalinka sagaalaad baan soomi, oo sagaalaad iyo tobanaad baan isku darayaa, lianna tobanaadka Yahuudda keliyaa soomayey. Nebiguna magaalada Madiina markuu yimid inta badan wuxuu jeclaa waxaan laga reebin inuu ahlu kitaabka ku waafaqo si uu u soo dhoweeyo, diinta u soo geliyo. Markay sii fogaadeen oo diinta soo geli waayeenna, nebigu wuxuu yidhi hala khilaafo, sanadka soo socda bisha toban, bishu markay 10 tahay waxaad ka hormarisaan soonka maalinka sagaalaad, oo sagaalaad iyo tobanaad si loo khilaafo Yuhuudda loo khilaafo. Sidaasaa sunno ah. Bacd alculamaa waxay yidhaahdeen, aathaarna way jirtaa aan sugnayn iyo axaadiidi, sagaalaadka haddaadan soomin tobanaadka iyo 11aad. Alimaam Ibnu Qayim isagu wuxuu yidhi bil walba soo 3 maalmood lagama soomi jirin, haa, sagaalaad iyo tobanaad iyo 11aad ba iska soomba, ya saddexdii maalmood baad heli. Laakiin sida nebiga ka sugan oo daliil kale waxaa weeyaan waa maalinka sagaalaad iyo maalinka tobanaad. Dayib, waayahay. Rawaahu Muslim. Baabu istixbaabi sawmi sittati ayaamin, 6 maalmood soonkooda sunnaynta la sunneeyey buu u baab yahay. Lixdaasoo min Shawaala, Shawaal ka mida. Lixda Shawaal soonkooda sunnaynta la sunneeyey buu u baab yahay. Can Abi Ayuuba radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: man saama, ruuxii sooma, Ramadaana, Ramadaan, uma kadibna atbacahu raaciya sittan, lix oo min Shawaala, Shawaal ka mid a, kaana wuxuu ahaanayaa soonkaasi ka siyaami dahri, sanadka soonkiisoo kaleu noqon. Ruux sanad soomay ajarkii buu heli. Rawaahu Muslim. Daayib, xadiidkaana wuxuu ku saabsan yahay sawmu sittati ayaam min Shawaal, ajarka laga helayana waa ka siyaami dahri. Qaabka looga helayana waxaa weeye lianna alxasanata bicashri amhaaliha, halkii maalinaa soontaay 10 bay u dhigantaa. Ramadaan soo 30 ma ahan? Ramadaan keligii baa 10 bilood u dhigma. Lixdaa maalmoodna waxay u dhigantaa 2 bilood, ka siyaami dahri. Ayib, marka sidaa weeyaan, sunno weeyaan, waana la garanaya. Hal mas'ale ayaa muhima culammadu isweydiiyaano: xukmu man kaana calayhi qadaa'u Ramadaan. Ruuxii Ramadaan qallihii lagu lahaa, ma qallihii buu marka hore la imaanayaa kadib buu Shawaalkii la imaan, mise isagoo qallihii aan soomin hadduu Shawaalkii soomo qallihii dib u dhigay ajarkan la sheegay wuu helayaa? Ayay culammadu isku qabteen. Jumhuuru ahli alcilmi min alxanafiyati waalmaalikiyati waashaaficiyati waxaa weeyaan inuu ruuxaasi isagoon qallihii la imaanin soonkii bishii Shawaal sunnadaa inuu la imaan karo, leanna waxay leeyihiin ramadaanka qallihiisu waa muwasac, ilaa ramadaanka kalaad haysataa. Laakiin Shawaal lixdaa maalmood haddii Shawaal dhammaatahe ajarka waa ku dhaafay. Marka waxay leeyihiin lixdan ka gaarsii, qallahaagana tartiib tartiib. Dayib, waa masala khilaafiya. Si khilaafka markaad uga baxdo mar walba waxaa wanaagsan qallihii la imow, lixdii Shawaalkana ku xiji, sidaasaa wanaagsan. Laakiin masaladu waa masala khilaafiya. Qur-aanka markaad fiirisana, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin he faciddatun min ayaamin ukhar baa Ilahay yidhi, maalmo kale ilaa ramadaanka kale laga gaarayo. Marka waa waqti dheer buu qofkii haystaa. Waxaa kaloo u daliila bay yidhahdeen ummuna Caaisha radia allaahu canha. Caaisha waxay tihi qallihii ramadaanka iga tegey goormay qallayn jirtay? Shacbaan. Waxay yidhahdeen culammadu ummuna Caaisha oo xadiidkan garanaysa oo ajarkan garanaysahay Inay Ramadaan walba, in Shawaal walboo soo marta aynan soomin macquul maahan bay dheheen. Ee waxay samayn jirtay Shawaalkay soomi, qallaheedana hee Shacbaankay qallayn jirtay. Laakiin waa masala khilaafiya weeyaan. Rawaahu Muslim. Baabu istixbaabi sawmi alithnayn waalkhamiis, maalinka khamiista iyo maalinka isniinta soonkooda sunnaynta la sunneeyey. Can Abi Qataada radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay su'ila, waxaa la weydiiyey, can sawmi yowmi alithnayn, maalinka isniintaa soonkiisaa la weydiiyey. Maxaad u soontaa, rasuulka Ilaahay? Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: daalika, maalinkaasi, yowmun, maalin weeye, maalinkaasoo wulidtu fiihi, la i dhalay, maalin isniina la i dhalay. Wa yowmun weeye maalin bucidtu, la isoo saaray, aw amase unsila, la soo dejiyey, calaya, aniga korkayga, fiihi, fi lqur'aani, laygu soo dejiyey. Waa maalinkii la isoo saaray oo qur-aankana laygu soo dejiyey. Rawaahu Muslim. Ayb. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama qaala, rasuulku wuxuu yidhi: tucradu alacmaalu, acmaashii waa la bandhigaa, yowma alithnaini waalkhamiis, maalinka isniintaa iyo maalinka khamiistaa baa la bandhigaa. Ayib. Fa uxibu, waxaan jeclahay, an yucrada camalii, camalkayga in la bandhigo, Ilaahay loo geeyo, walxaal ana anigu saa'imun aan ahay mid sooman. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasan. Wa rawaahu Muslimu bigayri dikri sawm. Muslim baa xadiidka wariyey, laakiin soonka muusan sheegin, wa anaa saa'imta ma sheegin. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tihi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu ahaa, yataxaraa, mid ku dadaala, sawma alithnaini waalkhamiis, isniinta iyo khamiista soonkooda ayuu ku dadaali jiray. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasan, bal xadiidun saxiix. Dayib. Saddexdaa xadiidan akhrinay waxay tusayaan maalinka isniinta iyo maalinka khamiista in la soomo, soonku inuu sunno yahay. Maalinka isniinta nebiga markii la weydiiyena wuxuu ku cileeyuu sheegay saddex arrimood. Kow, waxaa maalinka isniinta u soomaya horta waa maalinkii aan dhashay. Labo, waa maalinkii laysoo saaray, ama waa maalinkii qur-aanka laygu soo dejiyey. Saddexdaa arrimood buu sheegay. Xadiidka kalena wuxuu sheegay arrin afaraadoo maalinkaasi waa maalinka acmaasha Rabbi subxaana wa tacaala loo bandhigo, waxaan jeclahay anoo sooman camalkayga in la qaado. Afar arrimood bay noqon. Dayib. Xadiidkan markaa waxaa daliilsada, sidaad garanaysaan ee mashhuurka ee macruufka ah, dadka dhiga dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam, mawliidka dadka dhigaay, adiladii la garanayey xadiidka ay ka qabsadeen xadiidkan wey, xadiidkaanay daliilsadaan. Oo waxay yidhahdaan nebigu calayhi salaatu wasalaam maalinkii la dhalay nebiga calayhi salaatu wasalaam baa u dabaaldegay, wuuba soomay, soom buu ugu dabaaldegay. Annagu laakiin ma soomayne, raashin baan ka dhargaynaa bay yidhahdeen. Dayib, annagu ma soomayne, waxbaan cunaynaa. Dayib. Mawliidkuna waa garanaysaan warkiisa, Soomaalidana aad bay u garan. Horta mawliidku kuwa dhigaya iyo kuwa diidanba dhammaantood waxay isku raacsan yihiin in nebigu uusan weligii mawliid samayn, waa isku raacsan yihiin. Saxaabaduna inaysan samaynin waa isku raacsan yihiin, kuwa dhigaya iyo kuwaan dhigaynin. Waxay isku raacsan yihiin taabiciintii iyo a'immada afarta ah, alimaamu Abu Xaniifa, Maalik, Shaafici, a'immadii la raacsanaaye madaahibtana mid ka midoo dhigay inuusan jirinna way isku raacsan yihiin. Mawliidku inuu bilaawday qarnigii afaraad waa isku raacsan yihiin. Weli waxaa bilaabay nimankii la odhanayay Ashiica Alfaadimiyuun ee Masar ka telinayey ayaa qarnigii afaraad bilaabay. Mawliid keliya ma ahayne, nebiga calayhi salaatu wasalaam, Cali, Faatima, Xasan, Xusein, boqorka, waxyaabo badan sanadka bilaawgiisa waxay lahaayeen dabaaldegyo aad u fara badan bay lahaayeen. Daayib, intaa horta waa la isku raacsan yahay. Midda labaad, qofkii doonaya nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu raaco, nebigu wuxuu yidhi maalinka isniinta waa maalinkan dhashay, waan soomaya. Su-aal baa marka idin weydiinaya: qofkii aan soominay wax cunay, nebiga miyuu raacay oo waafaqay mise waa khilaafay? Ya nebigu wuxuu yidhi maalinka isniinta waa maalinkaa dhashay, wuu soomay.
Adigana halkaasaad raashin la fadhiisatay. Nebiga ma waafaqday mise horta waa khilaaftay? Ma waafaqin, ma waafaqin. Runta haddii la isku sheego waa cagsi. Nebigu maxaad u soontaa baa la weydiiyey, waa maalinkaa dhashay buu yidhi. Adigana waxaa tidhi maya, soon tabaru ma hayo maalinka oo fursade, raashin baad cuntayba. Nebiga ma waafaqday sunnadiisii mise waad khilaaftay? Waad khilaaftay, cid walba waa aragtaa. Arrinka kale, cibaadadu waa tawqiifi. Cibaadadu waa tawqiifi. Cibaadada markii la samaynayaa in qaabkan loo sameeyo, laysu soo baxo, raashin la cuno, la dabaaldego, la mudaaharaado, soo Ilahay uguma dhawaanaysa. In qaabkan cibaadadan loo sameeyo haddaaba dhigaysid mawliid, xaggee ka keentay wey? Waa su-aal kale. Arrinka kale xigaayey, nebiga markii la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, maxaad u soontaa maalinkan? Nebigu ma wuxuu yidhi waa maalinkaa dhashay keliya mise waxyaabo kaloo kusii daray? Nebigu wuxuu sheegay maalinka Isniinta waxaan u soobaa, koo waa maalinkaa dhashay, waa maalinka laysoo saaray, waa maalinkii Qur-aanka laygu soo dejiyey, waa maalin acmaasha Ilaahay loo bandhigo. Saddexdan waa laga tegey, maxaa la qabsaday? Yowmun wulidtu fii un baa lagu dhegan yahay. Sida saxdaa waxay ahayd in la yidhaha waxaan u dabaaldegaynaa waa maalinkuu nebigu dhashay, waa maalinkii acmaasha la kor yeelayey, waa maalinkii Qur-aankuu soo degey, waa maalinkii Nebi Maxamed la soo diray. Soo sidaa in la dhammayn. Maxaa halkan keliya nebigu afar arrimood buu sheegay, maxaa mawliidka keligii loogu dhegay? Iyaduna waa su-aal isweydiin mudan weeyaan. Culimmaduna arrinkaa way ka hadleen. Marka waxaa wanaagsan maalinka qiyaamo adigu ya shiikan la yidhaahdo raximah llahu tacala, kitaabkan qoray Alfaakihani la yidhaahdo, Taajuddiin Alfaakihani baa kitaab ka qoray mawliidka, qarnigii sideedaad buu ahaa, mawliidku ka hadlayay. Wuxuu yidhi mawliidka inta la weydiy, wuxuu yidhi waxaan ka bixinayaa jawaab maalinka qiyaamo Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu i weydiiyo aan ku jawaabayo. Ufiirsa hadalka shiikaas inta su-aal la weydiye, wuxuu yidhi waxaan ku jawaabayaa jawaab maalinka qiyaamo Ilaahay hadduu i weydiiyo mawliidka maxaad uga tagtay aan ku jawaabayo buu yidhi. Waxaan dhihi buu yidhi rasuulkaagii muusan samaynin, saxaabadii maynan samaynin, a'immadii waaweynaa lagu dayanayay maynan samaynin, sidaan u sameeya anigana? Jawaabtaasaan haystaa buu yidhi anigu. Laakiin kii sameeyey haddii la yidhaha Nebi Maxamed ma samayna, maxaad u samaysay? Oo saxaabadu ma samayna, maxaad u samaysay? Oo dadkii akhyaarta khayrka looga dayanay ma samayna, maxaad u samaysay? Muxuu ku jawaabi? Anaa samaystay, sooma dhahay, anaa bilowday. Nebi Maxamed wuxuusa sameyn waxaad ugu bilaabatay calayhi salaatu wasalaam. Marka masalada xadiidkana loo daliilsadaa, xadiidkaana soom buu ka hadlayaaye raashin la cuno ka hadli maayo iyo banaanbax. Ayib, saa in loo ogaado wey. Ayib, xadiidka u dambeeya isagu alimaamu Tirmidi u wariyey, kaana rasuulu llahi yataxaraa yowma alithnaini walkhamiis. Xadiidka horena wuxuu tusayaa cardi buu tusaya, acmaasha in la bandhigo. Isbuucii maalin baa jira, isbuucii acmaasha waxaa la bandhigaa khamiis iyo Isniin, sanadkiina Shacbaan. Saas wey. Yowmigana waa maalin xagee wey? Casarkii iyo salaaddii fajirka wey. Saas. Baabu istixbaabi sawmi alaaati ayaamin, 3 maalmood in la soomo sunnaynta la sunneeyey, min kulli shahrin. Laakiin mid ogow, mawliidka aan ka hadlaynaay wax lagu kala taga maaha, wax dad muslimiina ku kala tagaan, isku baabi'iyaan oo dee meel fog hadda meel fog buu gaareeyey, in meel fog la gaarsiiye maaha. Dadkii horta haddii la doonayo in xumaantii laga celiyo ama shaygii bidcada laga celiyaayey, waddo saxa ama xikmadaysan loo maro weeyaan, si xikmadaysane in loogu sheego. Mawliidka mukhaalafaad baa dhexdhaca, rag iyo dumar isdhexgalaa jiraya, waxyaaba kaloo ghuluwaad lagu sameeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waad maqlaysa nebigaa yimid oo kasoo qayb galaad maqlayseen mawliidka. Mid baa hadda ku hor aniga igu yidhi xilligaa mawliidka dhignaay nebigoo socda, ma ahan riyo maaha, maalin cadday nebigoo socdaa noo yimaado yidhi maalinkaan mawliidka dhigay muuji meeluu ku arkay soomaa garan. Habeenka aan xadrada dhigaynana wuxuu yidhi nebiga waa noo yimaadaa. Maalmaha aan xadraynayna wuxuu nagu yidhi kacbadii Dhuusamare baa la keenay buu hadda goor igu yidhi. Ninkaas waagaa murmaynay, wuxuu igu yidhi kacbadii Dhuusamare baa la keenay. Daayib, marka waxaan ku yidhi xaggeen u tukanayna salaadeena waxba kama jiraan weeyaan halka haddii la geeyey. Daayib, marka khuraafaadkaasna way jiraan, laakiin si wanaagsan oo degan ruuxan hadduu aaminsan yahay, culammana ay u sheegeen yidhaha mawliidka waan aaminsanahay, Nebiga calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa lama diidana si wanaagsan in loogu sheego, laakiin dadka aad aan loo kala fogeynin, si xigmadaysanna loogu sheego. Baabu istixbaabi sawmi 3 ayaam, 3 maalmood soonkooda sunnaynta la sunneeyey, min kulli shahrin, bil walba. Walafdalu, sida fadliga badan, sawmuhaa, saddexdaa maalmood in la soomo weeye, fi layaami albiidi, maalmaha ay waxaa weeye cadduhu uu jiro, dayxu uu soo jeedo. Wa hiya waxaa weeye athaalitha cashara, 13aadka, waalraabica cashara, 14aadka, waalkhaamisa cashara. Wa qiila, waxaa la yidhi athaani cashar waalthaalitha cashar waalraabic cashar. Ayaamulbiidku waa 12, 13, 14. Wasaxiixu, buu ku yidhi alimaamu Nawawi, sida saxiixa ah almashhuuri ee caanka ah, huwa alwalu, waa kan hore. Oo ayaamulbiid waxaa loo yaqaanaa 13aadka, 14aadka iyo 15aadka. Ayaamulbiid marka waxaa loogu bixiy waa maxay? Habeenada hee dayxu hee waa soo jeedaa habeenka habeenada iftiinka u jira. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu. Laakiin waxaad ogaataa saddexdaa maalmood haddaad soonto iyo 3 maalmood oo kale bisha haddaad ka soontaa isku ajar waay, lianna alxasanata bicashri amhaaliha. Saddexdaa haddaad ku aadisatana dhib ma laha, laakiin ajarkii unbaad heliya la socdo. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu. Laakiin fadliga wuxuu ku imaanaya, culammadu sheegayaan in nebigu uu dardaarmay, inuu nebigu dardaarmo, saxaabo badan u dardaarmay. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: awsaanii, wuxuu ii dardaarmay, khaliilii, kii aan jeclaa, sala allahu calayhi wasalam, bialaain, saddex arrimood buu ii dardaarmay. Siyaami 3 ayaamin, 3 maalmood soonkood buu ii dardaarmay, min kulli shahrin aan ka soomo. Wa ragcatay duxaa, duxada labadeeda ragcadood buu ii dardaarmay. Iyo wa an uutira, inaan witriyo oo witrkii tukado, qabla an anaama, intaanan seexan. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Darda waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: awsaanii, wuxuu ii dardaarmay, xabiibii, xabiibkaygii, kii aan jeclaa, bialaain, saddex, saddexdaasoo lan adacahunna, aan ka tegaynin, maa cishtu, intaan nool ah. Bisiyaami 3 ayaamin, 3 maalmood soonkood buu ii dardaarmay, min kulli shahrin, bil walba aan ka soomo. Wa salaati duxaa buu ii dardaarmay, salaada duxo. Wa bianlaa anaama, inaanan seexan buu ii dardaarmay, xataa uutira, ilaa witir aan ka tukado. Waa saddexdii Abu Hureyre nebigu u dardaarmay, Abu Dardana waa u dardaarmay. Rawaahu Muslim. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: sawmu 3 ayaamin, 3 maalmood soonkooda, min kulli shahrin, bil walba laga soomaayey, sawmu dahri, sanadka soonkiisa weeye, kullihii, sanadka dhammaantii. Lianna alxasanata bicashri amhaaliha. Bil walba markaa 3 maalmood ka soontahay, maalinkii 10 maalmood buu u dhigmaa ajarka. Bil walba markaa 3 maalmood ka soonta waxay ka dhiganta marka adigoo soomay sanadkao dhan. Ayb. Wa can Mucaadata Alcadawiya annaha sa'alat Caaishata, Caaisha waxay weydiisay radia allahu canha: akaana rasuulu llaahi, xadiidkan u fiirso, rasuulkii Ilaahay ma wuxuu ahaa yasuumu mid sooma min kulli shahrin, bil walba, 3 ayaamin, 3 maalmood miyuu ka soomi jiray? Qaalat Caaisha waxay tihi: nacam, haa, bil walba 3 maalmood buu ka soomi jiray, kama yarayn jirin oo ka badiya mooye. Faqultu, waxaan idhi: min ayi shahri, ay min ayi ayaami shahri wey, bisha maalmaheeda maalmaheebuu kaana ahaa yasuumu mid sooma? Bisha uu 3 maalmood ka soomayo xagguu ka soomi jiray? Ma bisha bilaawgeeda mise dhexdeeda mise dhammaadkeeda? Qaalat Caaisha waxay tidhi: lam yakun, nebigu ma ahayn, yubaalii mid u aabba yeela, min ayi shahri, min ayi ayaami shahri, bisha maalmaheeda meeshii yasuumu uu ka soomo, bilowga, dhexda, dhammaadka ayaad ka soomi kartaa. Laakiin nebigu saxaabada wuxuu u dardaarmay ayaamulbiidku u dardaarmay, laakiin ajarku waa ajarkii, lianna alxasanata bicashri amhaaliha. Rawaahu Muslim. Wa can Abi Darin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: idaa sumta, haddaad soonto, min ashahri, bisha, alaaan, saddex haddaad ka soomaysa dhe, fa sum, soon, 13, 13aadka, wa 14, 14aadka, wa 15, 15aadka. Ayaamulbiidkii waa alayaam lbiid ayuu nabigu dardaarankaana waa bixiyey. Rawahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasan. Wa can Qataada ibni Milxaan ama Malxaan radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa, ya'murunaa, midna amra, bisiyaami ayaami lbiidi, ayaamulbiidka soonkooduna amri jiray, 13 wa 14 wa 15, saddexdaa maalmood buuna amri jiray. Rawaahu Abu Daawuuda.
Wa can ibni Cabaasin radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa, laa yufdiru midaan afurin ayaama albiidi, maalmaha ayaamulbiidka, ayaamu layaali lbiid waay, maalmaha habeenadoodu ay cad yihiin ya muusan afurin jirin, fii xadarin, markuu xadar yahay oo gurigiisa joogo, walaa safarin, iyo safar dhexdiiba. Bimacnaa haaliban baa laga wadaa, inta badan nebigu muusan afuri jirin ayaamulbiidka. Ayib, rawaahu nasaa'iyu biisnaadin xasan. Marka xadiidka Sheikhu Alalbani waa taxsiiniyey, sidoo kale saaxibu dakhiirati alcuqba sharaxa nisaa'iga waa taxsiiniyey. Axaadiistaasoo dhan waxay tusayaan bil walba in laga soomo 3 maalmood, wanaagsan tahayna saddexdaa maalmood inaad ku aadisato alayaam albiid, ayaam albiidka, 13-ka, 14-ka iyo 15-ka, sidaasaa wanaagsan. Ayib, baabu fadli man, ruux fadligiibuu u baab yahay, fadara afuriyey, saa'iman ruux sooman, wa fadli saa'imi ruuxii soomanaa fadligiisiibuu u baab yahay, alladii kaasoo yu'kalu la cunayo, cindahu agtiisa lagu cunayo, iyo wa ducaa'i alaakili, midkii cunayey ducadiisa, lilma'kuuli cindahu, midkii agtiisa wax lagu cunay uu u duceeyo. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay fadlu man fatara saa'iman, ruux sooman ruuxii afuriya fadliguu helayo kow, iyo wa fadli saa'imi, ruuxii soomanaa fadligiisa, alladii kaasoo yu'kalu cindahu, ruux sooman laakiin agtiisa wax lagu cunay, isagu ma cunaya laakiin agtiisa lagu cuntaynaya, iyo ruuxii cuntadaa cunay, ruuxii cuntada siiyey ducadu ugu ducayn lahaa, ama ha soomanaado ama yuusan soomanaani, bil Ramadaan ha ahaato ama yaynan ahan, waa lagu marti qaaday, raashin baa lagu keenay, ruuxii waxaan kuu keenay iyo cuntadan ducadii aad ugu ducayn lahayd. Can Zayd bni Khaalid aljuhaniyi radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaala, nebigu wuxuu yidhi: man fatara, ruuxii afuriya, saa'iman ruux sooman, kaana lahu waxaa u sugnaaday milu ajrihi, ajarkiisoo kalaa u sugnaaday. Ruux haddaad afuriso ajarkiisood kalaad helaysaa. Hayra annahu laakiin amar yashaniye laa yanqusu ma nusqaamayo min ajri saa'imi, midkii soomnaa ajarkiisii, shay-un waxba ka nusqaami maayo. Ruuxii aad afurisee soomanaa ajarkiisii oon la nusqaamin ayaa ajarkiisii mid lamida adigana lagu siinaya. Markii lagu leeyahy ajarkiisood kale aad leedahay, maahan kiisii in qayb laga soo jarayo, kiisii waxba ka nusqaami maayo, laakiin ajarkii mid lamida adigana lagu siinaya. Waa ruuxii ruux afuriya. Ruuxii ruux afuriyaaye ma waxaa soo gelaya ruuxii biyahan qaybiya iyo timirta, mise waxaa laga wadaa man fadara saa'iman, ruuxii sooman oo ruuxii dharjiya ayay culammadu ka hadleen. Haddaad biyo iyo timir keenta masjidkii oo dadku markay masjidka soo galaanba ramadaankii ay ku bilowdaan, ajarkii meheli? Mise xadiidku wuxuu ka hadlayaa ruuxii inaad inta kaxaysa raashin siiso, sidaan oo maalinkii kale ku soomo, maalinkii o dhan awooddaa yeeshahay ayay culammadu ka hadleen. Asheekh Maxamed ibnu Saalix Cuthaymiin wuxuu leeyahy waxaa soo gelaya timir iyo biyo haddaad siisa xataa ajarkii waad heli. Haddaad intaad biyo keento ama biyo siiso ama timir siisahay oo adugu wixii ugu horreeyey ku bilaabay adigoo aad keentaay, ajarkii waad helaysaa buu yidhi Asheekh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin. Dayib, insha Allah sidaasaan rajaynayna. Rawahu Tirmidiyu qaala xadiidun xasanun saxiix. Wa can Ummi Cumaara alansaariya radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalama dakhala calayha, waa u soo galay, faqadamat ilayhi, nebiga waxay u keentay tacaaman, cuntay u keentay. Faqaala nebigu wuxuu ku yidhi: kulii, cun, annagana waa cunayna, adiguna cun. Faqaalat waxay tidhi: innii saa'imatun, anigu waan soomanahay, tu sooman baan ahay. Faqaala rasuulu llaahi, rasuulka ilaahay baa wuxuu yidhi: ina asaa'ima, ruuxa sooman, tusallii calayhi, waxaa dembi dhaaf ilaahay u weydiiya, almalaa'ikatu, malaa'igtii baa dembi dhaaf ilaahay u weydiin, idaa ukila, haddii la cuno, cindahu, agtiisa haddii wax lagu cunayo, xataa yafruguu, ilaa ay dhammeeyaan. Wa rubamaa waxaa laga yaabaa qaala inuu yidhi xataa yashbacuu, ilaa ay ka dhargaan. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiiun xasan buu yidhi, laakiin xadiidku waa xadiid daciif. Waxaa ku jirta haweeney la yidhaahdo Leyla oo majhuula ah baa ku jirta. Alimaamu Adahabi fii fadli wuxuu ku keenay fii fasli anniswa almajhuulaat, dumarka aan la garanin buu ku daray. Shaykhu Lalbani raximah llahu tacaala wuxuu yidhi xadiidkan waxaa inooga filan Xadiid uu wariyey Ibnu Abi Shayba wagayruhu biisnaadin saxiix min xadiidi Cabdillahi bni Cumar mawquufan calayh, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: alsaa'imu idaa ukila cindahu sallat calayhi almalaa'ika. Ruuxii soomanaa haddii agtiisa wax lagu cunaayey, malaa'igtaa dembi dhaaf Ilaahay u weydiisa. Waa mawquuf fii xukmi lmarfuuc buu yidhi. Xadiidkaasaa ku filan, lakiin xadiidkan waa daciif, xadiidkaa kalaa macnihiisa ku tusaya. Marka adoo sooman haddii raashin dadaad siiso, agtaada ay ku cunaan, halkaan aad iska fadhiso, waxaa weeyaan malaa'igta he malaa'igtaa kuu ducayn wey. Wa can Anasin radia allaahu canhu, xadiidkan wuxuu ku saabsan yahay haddii lagu martiqaado oo raashin lagu siiyo, bil Ramadaan ha ahaato ama bil kale, wixii dadkii ku martiqaaday cuntada kuu keenay aad ugu ducayn lahayd. Wa can Anasin radia allaahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam jaaa ilaa Sacd bni Cubaada. Sacd ibni Cubaada buu nebigu u yimid. Wa akala dayib, cafwan, waa sadriyey, radia allaahu canhu. Fajaaa Sacdun, Sacad baa wuxuu la yimid oo keenay bikhubsin wa zaytin, muufo ama kimis iyo saliid. Wa fii riwaaya zabiiban, khubs iyo zabiib buu keenay. Dayib, faakala, nebigu waa cunay. Uma kadibna qaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi: afdara cindakum asaa'imuun, afdara ha afureen, cindakum agtiina, assaa'imuuna kuwii soomanaa ha afureen. Dayib, maxaa loola jeedaa? Bimacnaa ruux ruux afuriyey ajarkiisa Allaha ku siiya waay. Ruux soomanaa ruux afuriyey ajarkiisaoo kale Allaha ku siiyo. Kow, wa akala ha cuneen tacaamakum cuntadiina alabraaru, dadka baariyaasha Ilaahay ka baqana cuntadiina ha cuneen. Wasallat ha ducayso oo dembi dhaaf Ilaahay ha idiin weydiiso calaykum korkiina almalaa'ikatu, malaa'igtiina ha idiin ducayso. Sidaasaa loogu ducaynaya marka, ama Ramadaan ha ahaato ama hayru Ramadaan, sida Sheikhu Lalbani u caddeeyey. Haddii lagu martiqaado ducadaa baad ugu ducayn: afdara cindakum asaa'imuun, ajarka ruux ruux afuriya Ilahay ha ku siiyo. Wa akala tacaamakum alabraar wasallat calaykum almalaa'ika ayaa loogu ducaynaya. Rawa Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Xadiidka marka waxaan ka qaadanaynaa: kow, haddii lagu yimaadaaye wixii aad awoodday inaad keentaaye, yaa deeqsinimada kama hor imaanayso, soo maha? Dadka qaar ba waxaa laga yaabaa waxa uu haaye yar hadduu keeno wuxuu ka baqaya in la yidhaahdo bakhiil baa tahay. Sacad ibnu Cubaada nebigu wuxuu u keenay khubsi iyo saliid ama zabiib, waa intuu hayey. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa tawaaducii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markii loo keenay khubs iyo saliid loo keenay, waa maxay waxaan ma dhihin, intuu cunay buu weliba duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Lakin waxaa laga yaabaa midkeen haddii intaa loo keenay intuu guri tagaay banaanadu kaga sheekayso, sidaa maaha? Ninkii hebelahay baan u tago, maanta waxuu igu marti qaaday, wuxuu ii keenay saliid iyo rooti, xasbuna Allah wa nicma. Laga yaaba de ruuxa intaa inuu awoodo. Nebigu waa duceeyey, wuu cunay, waana duceeyey, lianna cuntada aad cunaysa intaaba waa min jumlati nicami illaahi subxaana wa tacala. Inaad ka mahad celiso, ummaddii u ducaysaa la doonayaa. Ayib, waxaan kaloo ka qaadanaynaa dadkii ku marti qaaday ducada in loogu duceeyo ayaan ka qaadanaynaa. Kitaabu alictikaafi iyo kitaabu alxaji habeen dambaan akrinayna insha Allah. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa waclam.